Waxaa wax lagu farxo ah wixii laga sheekeynayay oo haatan arkaynay doorashooyinka haatan muxuu ahaa loo dareerahayo, oo marka koowaad diiwaangelintii ahaa, oo markii labaad muxuu ahaa qaadashada kaarka ahaa, oo haatanna loo diyaar garoobahay haddii Ilaahay ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, khamiista soo socota Ilahay idankiis loo diyaar garoobahay in doorashadii loo istaago heer deegaan, oo bulshadaas halka milyan oo isu soo baxday, Ilaahay idankiis, fadliga Ilaahay iyo fadliga xukuumadda aad adiga madaxweynaha ka tahay oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka yahay iyo fadliga ciidamada qalabka sidoon u kala harin, hadday ahaan lahaayeen booliska iyo nabad sugidda iyo inta kale oo lagu kabayba, waxaa noo suura gashay iyadoo aanan dhib ka dhicin in 1 milyan oo qof ay isdiiwaan geliyaan, inta qaadanaysana ay qaataan, inta kaletana hadda diyaar u yihiin iyadoo dhib aan ka dhicin in doorashadaas ay dhacdo. Ciidan ka badan 10,000 oo amniga sugahaya ayaa ka diyaarsan wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala gedisan, haddii ahaan lahayd booliska iyo nabad sugidda iyo weliba hay-adda la yidhaahdo xasilinta ama bolis militaria. Waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan insha Allahu baraad la'aan, waxaad ku seexataan ama ku soo toostaan ama kaarirkiina aad ku qaataan baraad la'aan. Intaas waxaa ka dheeri ah, mudana madaxweyne, booliska Soomaaliyeed oo aad ku amartay ama ciidamada qalabka sida oo aad ku amartay inay siyaasadda ka fogaadaan oo aysan u xaglinin xisbi hebel, oo aysan u xaglinin xisbi hebel ama urur hebel, waxaa u suura gashay iyagoo wasaaraddooda amniga kaalmaysanayo in urur walbo ama xisbi walbo uu soo qorto warqad oo uu yidhaahdo: "Waxaan rabaa anoo xisbi hebel ah ama urur hebel ah inaan ku qabsado beerta Banaadir, maxaa la yidhahdaa, ama muxuu ahaa jaamacadda Banaadir, inaan ku qabsado banaanbaxnagi, inaan ku qabsanno beerta nabadda, inaan ku qabsanno hotel hebel, inaan ku qabsanno hotel hebel," iyagoo isku si Soomaalinimo, kala jeclaysi la'aan, isku mid ay u wada muxuu ahaa axsaabta Soomaaliyeed ama ururada Soomaaliyeed si isku mid ugu shaqaynayaan oo isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dhammaan isku si ugu adeegahayaan. Waxay ku guulaysteen inay geliyaan kalsooni kow aan ahayn oo laba ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay deenaxasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.